War ninkii Kashka caadi oo macnaha like no face no case uu soo dhigsaday, wax weji ah macnaha aan leeyahay ma lahan ayuu taagan yahay. Su-aal ayaa la weydiiyey, su-aashan wuxuu ku jawaabay sida halkan kaaga muuqda.
Waxaan dhihi lahaa magaalada Muqdisho ha imaanin, nin dhaqan xunaa tahay, aan u qalmin magaalada Dayaxda Muqdisho.
Okay, Kashkow, macnaha wax aa reebatay haba yaraatee ma lahan oo no face ayaa soo dhigsatay. Jiis weligaa iyo Allaha aaminin, qof jiis ah weligaa iyo Allaha aaminin, jiis janno ma tago. Kashkow, Kashkow, Kashkow baa waxa la waxa dhaabaa qaara Kashka. Kashka laakiin ani waa fahansana, si fiican oo la socdaa, si fiican oo kuula socdaa Kashkow, ma fahmaysaa? Soomaali waxay dhahdaa dharayga kuleylka maxaa keenay? Waa idin salaama, waa idin salaama, war ma sii wadi kara, waa idin salaama, peace, bye.
Happy iyo Kashka oo live laisku soo qabtay muddo dheer kadib.
Okay, Kashkana waa ka dadka hortooda ka sheegaya. Kashka, soo dhowo.
Waa idin salaamay.
Ya. Soo dhow, Kash saaf.
Waa ku salaamay, Happy Xuseen. De game adagaan dheelahay dee.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo
Aniga iyo Jabra dee waa waxaa isdhahay de keligiis waa kugu soo laabanaa.
Maya, ha soo laaban. Cadnaan waa soo socdaa, sugo adiga.
Ay.
Cadnaan baa joogo.
Shilkan waa shilkii ugu fiicnaa ee isbuucan dhaco. Inta shil ayaa soo arkayn oo dhan marba qof ordi jiri shilkaa, laakiin xaaladiisu way degan tahay oo waa la is salaamay, salaantana waa la iska qaaday. Kashka markuu Happy salaamay, salaantiisi ugu qaadaysa bal fiiriyey. Waa isku sii balaminaynaa, jeceelaa ka dhex abuureynaa, maadaama dadka ay baror iskugu dambeysay, waa ka dhex faa'iidaysanaynaa toobada. Soo iskuma soo baxaya labadan haa soo qor saaxib yaal ee kubad shaqo fiican idii haya. Dhowr shil waa soo dhaceen, hal shil oo keliya noo dhiman. Halkaas shil ma taqaaniin? Waa Heykal iyo Boqorda Isteelka. Heykal iyo Boqorda Isteelka bisaa noo dhiman, inta kale dhan waa soo aragnay. Kashka iyo Muusiine iyo dad badan oo isdagaalsan iyo lamaanayaal isdagaalsan iyo dad isfureen oo macnaha laisku soo qabteen iyo waxaas dhan waa kasoo dharagnay. Halka shiloo noo harsan bis waa Heykal iyo Boqorda Isteelka. Labadaas haddaa helno waa noo fadhisaa. Aada salaamatii dhibaatii muuqaalka diiso garbeel dheer gaarsiis saddex saddex markuu biligu taabta ciwaankana fulowda yaa lilaabin.
Hebel yaa arkay kan Faatuush qabay, afka weyn ee caloosha weyn ee doqonka? Ma cuno waa loo cunaaba. Halkan fariin ooga faraya, halkan waxaan fariin ooga farayaa ninka la magac baxay Ma Cuno waa loo cunaa. Ma Cuno waa loo cunaayo, waa imaqlaysaa? Ya Ma Cuno waa loo cunaayo, waad imaqlaysaa? Luusine ka fogow, ka fogow. Kan caloosha weyn baan haystaa aniga, kan caloosha weyn baa aniga haystaa. Ma Cuno waa loo cunaa baan la hadlayaa. Ma Cuno waa loo cunaayo, ka fogow Faatuush, ka fogow Luusina. Haddaa Luusina ka fogaan weydid, aday ku taallaa. Ka fogow. Noo dhega hadal, noo dhega hadal. War meeshaan rag iyo nin iyo naag baan kala garan lahay aniga. Meeshaan yaa nin ayaa naag ah? Dayax Dal Nursha xagganuu qoraal ku soo qorayaa: xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaaco. Dayaxna leeyahay. War awa raggii laba waxaan arkay adoo igu dhahay Xuseenoo arrinka ma kula qumanaa? Saaxiib, ma jooginba aniga. Aniga waa maqnaa, waa hadlaya, ma garatay? Arrin baan ku maqnaa.
Waxaas waa wax caadi waaye, waa dhib ma lahane, hadda waxba ma dhicine. War isii maxaa haysaa?
Okay, Liicaata soo qabay, Cadnaan ma soo qabanayaa?
Liicaat wuxuu la dheelo waa Qaalid, anaa hadda kasoo tegey.
No way de, anaa ma taqaanaayo calashaan.
Sug dee, laba miya horta ayaga? War qof saddexaad ay qabsadeen wecele.
Ya.
Xaalka.
CK aawe?
Arrin aan ka hadlayey oo buuq badnaa baan ka hadlayey. Wallaahi waad ii timid, waan ku soo qabtay. Isaga xataa inuu ii imaaday xataa ma hubo. Wuu ii imaaday: "Xuseenow, arrinkaad samaysay ma ku faraxsan tahay?" buu igu dhahay. Maxaan sameeyey baan ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Waxbana ani arrintaa kama ogeyn.
Maya, problem ma jiro, caadi waaye warkiisii.
Magaca Ilaahay, ani waxba ma ogeyn, waxba.
Una America jooga see lagu garanaa?
America ku waalatay, adnana dhaaf miyaho America.
Xuseenow, Xuseenow, gabadhan commentigaaga maanta oo dhan iska dabaalinaysa. Anaa hataa waa joogay Xuseena kuubaan soo
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Habi maanta bes ma ahane, waa maalinta afraad oo loo qoro, waa la jawaabaa.
Xuseenow, hadda Cadnaan ay u kaa diro aniga.
Maya, maya, miyuu kaa diri karaa laakiin.
Baan adeerkaa waa ninka inaad ka xishootid baa.
Hadduu ina adeerkaya, maxaa kusoo dhexgeliya adi?
Waxay soo dhexgelin walaalkay iga weyn waa inaan runta ku sheego, waa qaado qaladkaaga.
Waxaa runta u sheegtidaa.
Hadda kadib haddii si lagu soo qoray maa weyso, saddex negative aa qaadanaysa diyaari.
Niyo ana hadda ina meeshaas kaga baxa waaye. Cadnaan ba hadduu leeyahay, Xuseen baa iga weyn, alaabta iga ururiya.
Arrimahaasaa ka baxno. Xamar war iga sii. Maanta way kuu fadhisay, soo dhaweyn qaaliyaa sameynaysay. Hadda magaaladii anaa soo dhaweynta eelaboorka taagnaa jir, hoolahan waa igala wareegtay.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulka. Kalama wareegin aniga, gabdhaha quruxdana soo dhaweeya. Adiga nin la soo dhaweey.
Ey, ey, ila waa iga halkaa xabo, halkaa xabo. Laabashada sameynaa iska
Tan dhig dhibcaha maa dhig hoggaanka. War dhig waryaa hoggaanka waryaa. Waxaa taa cunay dhig.
Waa ogolay, halka hal iyo eber waa qaatay.
Luuzina ayadoo live saaran oo qof ku dhow hadlayso waxaa kasoo fakaday magac Dayax Dalnuurshe. Qaabka isku bedeshay ila daawada.
Wax walboo dhacaanaa ku sheegaayo Dayaxdan.
Fiiri Cadaano, waxaana ka baqaya aniga.
Wixii xalayaa habeen walba igu soo celceliyo.
Cadnaa xataa waa qoslo wallaahi. Faatuusna waxay taagan tahay waxaana diidaya ka sheekeeye. Haa, dhibka ay leedahay saan waaye. Dhibka ay leedahay magac marka iska ilaalinaysid saa waaye. Wallahi dhibo dadkaa dhubadba ah. Magac lay dhinac kasoo fakanaa qof is diyaarsantii adoo live iska saara waa iska iloobaya. Hebelow aa leedahay, waa kan dhac waa duuban yahay le dadaa kaamera u diyaarsan tahay. Waa idiin salaama, kheyr idin dhaaf.